أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennana waa kii 12aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu soo gaarno xalay casharkeennu ku joogay, darsigeennu caawa ka bilaabanaya. Inamaa xarama calaykum almeytata waddama walaxma alkhinziir. Inamaa xarama, alla wuxuu xarimay, calaykum dushiinna, almeytata baktiga, iyo waddama dhiigga, iyo walaxma alkhinsiiri doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa shaygii uhilla loogu sowdeeyey bihi maagaba ligayrillaahi alla cid aan ahayn. Faman qofka udura loo dhibaato geliyo, hayra baaqin xaalo uu yahay midaan xadgudbaynin, walaa caadin aan ku soo noqnoqonaynin, falaa ihma wax dembi la yidhaahdaa calayhi korkiisa ma ahan. Inallaaha alle kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa Ilaahay waxyaalo uu inaga xarimay oo luxumta ku saabsan. Waxayna sheegtay aayaddaani afar waxyaalood oo muxaram ah. Midka koowaad waxa weeye wixii bakhtiyey oo xoolo ah iyo dugaagkay doonaya ha noqdeene, haddii ay bakhtiyaan lama cuni karo, waa xaaraam. Kow. Kan labaad waxa weeye waddamu, waa dhiig, weliba addamu lmasfuux, dhiigga la daadiyey oo la shubay, dhiiggaasna lama ogola. Qodobka saddexaadi waxa weeye walaxmu lkhinsiir, doofaarka hilibkiisana asna lama cuni karo, waa xaaraam. Qodobka afraadi waxa weeye wamaa uhilla bihi ligayriillaahi, Ilaahii cid aan ahayn wixii loo gowraco magaciisa lagu gowracay oo lagu dhawaaqay, asagana waa xaaraam. Afartaa qodobba waa muxaram, afartaa shay: baktiga iyo dhiigga lama cuni karo, iyo waxa weya laxmu lkhinsiir, wamaa uhilla bihi ligayr illaah. Afartaa markii la xarimay baa Ilaahay wuxuu soo reebay afartoodaas mid ka mid ah qofkii loo dhibaato geliyo wax dembiya inuusan lahayn. Qofkii loo dhibaato geliya laba mid unbay noqon kartaa: inuu yahay qof baahan oo waxa uu u simay inuu bakti cuno iyo inay naftu ka baxdo. Intay naftu ka baxi lahayd wuxuu fasax u qabaa inuu baktiga cuno, inuu dhiig cabbo oo neef dhiiggiis meel yaallay intuu yimi dhiiggaa uu cabbayo, inuu naftu ka baxdo dhiigguu cabbi, in waxa weeyaan doofaar hilibkii uu cunay inay naftu ka baxdo doofaarka hilibkiisuu cuni. Wax Ilaahay khayrkii loo gowracay oo Ilaahay khayrkii lagu dhawaaqay markii la gowracahayey, ama sanam ha noqoto ama wax kale ha noqotee, inuu shaygaa cuno iyo inay naftu ka baxda hadday u simaanna, naftu intay ka baxleed wuu cuni karaa, way u bannaanta, falaa isma caleyh. Waxaa labaadoo idiraarka noqon kara in lagu khasbo oo qofkii qori inta lagu qabto la yidhaahdo haddaadan hilibka doofaarka cunin ama aadan baktiga cunin ama aadan dhiigga cunin cabbin ama waxaan Ilaahay kayrkii loo gowracay oon bisin alla loo qaban aadan cunin, naftaa kaa baxayso, waa lagu dilaya. Haddii lagu dirqiyo lagu iraahana ayana falaa isma calayhi wey, wax dembiga qofkaa ma dul saarna. Aayaddu waxay sheegtay faman idura hayra baaqin. Baaqintaa maxaa laga wadaa? Waa qof aan xadgudbaynin oo maxay ah? Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen hayra baaqin waxaa laga wadaa qofkii muslimiinta dowladdeedii ku baxay oo buqaadda loo yaqaano, niman mooryaan ah oo dowladdii ku baxay oo bannaanka u baxay oo hubaysan oo dagaalamahaya oo shacabkii cabsi gelinahaya oo dhibaato iyo khalkhal wada. Nimanka noocaasihi haddii ay inta gaajadu ka badataa afartan mid ka mida helaan, ma cuni karaa, hayra baaqi. Sababtu waxa weeye asagaaba wuxuu markii hore ku socday xadgudub. Arrimahan afartaana waa ruqso qofka loo soo reebo liya naftu hadday kaa baxaysa nafta ku celi.
Rukhsada Ilaahayna macaasi looma kaalmaysto. Waxaa la mid a qofka musaafirka, waxaa la yidhi soonka iska afur. Safarkiisu safar macsiya hadduu yahay lama ogola, waxba afuri maysi, soonkaagaad wadan. Waxaa la mid ay culimmadu leeyihiin qayb ka mid ihi gebagabaysiga iyo waxyaalaha la midka ah. Baktiga cunitaankiisu waa la mid, masaxitaanku waa la mid. Waxyaalaha rukhaska ahoo Ilaahay uu banneeyey, qofkii shay macaasiya u kaalmaysanaya lama ogola. Khayra baaqin marka waa dadka buqaadda ah oo khawaarijtii iyo waxyaalaha la midka ah oo madaxdii iyo dowladdii la dagaalamaysa oo ku baxday oo ku kacday oo la dagaalamaysa. Dadka noocaasa bakhtigan iyo waxaan hadday naftu ka baxaysa ma cuni karaan. Walaa caadin waa maxay? Culummada qayb ka mida waxay leeyihiin walaa caadinta waxaa loola jeedaa waa inuusan qofku xadgudbaynin oo maalan qaaticu ariiq uusan ahayn. Hayra baaqin walaa caadin. Tii hore dad waxay ahaayeen qaaticu dariiq ma ahayne, dad dowlad un la dagaalamay ahaayeen. Walaa caadinna waa dad qutaacu dariiq oo waddooyinka farfadhiyo oo dadkii cabsi gelinaya oo dhibaatooyin samaynaya. Labadaa qolo afartan hadday u dhibaato gashadaan, u dhibaato galaan oo naftu ay ka baxayso, ma taaban karaan, lamana ogola. Marka waana masale isku khilaafsan yihiin culummadu albaaqi waalcaadi, oo qolyaha culumada qayb ka mid waxay leeyihin waa isku macne labadoodu, wax macnaha uma dhexeeyaan. Qolyana waxa weeyaan way kala farqiyaan. Innamaa xarama alla wuxuu xarimay calaykum dushiinna almaytata, ay akla almayta, bakhtiga cunitaankiisa ayuu Ilaahay idinka xarimay. Waxaa laga hadlaya waa cunitaankiisa, cunid baa laga hadlaya. Iyo waddama, dhiigga cabbitaankiisa ayuu Ilaahay idinka xarimay. Suuratul Ancaam baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Iyo walaxma alkhinsiiri, doofaarka hilibkiisa in la cuno. Iyo wamaa shaygii uhilla loogu sowdeeyey bihi asaga ligayrillaahi alla cidaan ahayn, oo markii la gowracayay bismillaahi allahu akbar meeshaan odhan lahayn oo dadka muslimiinta ay yidhaahdaan, buu qofkaanu markuu gowracayay magac alle magacan ahayn buu ku gowracay, cidduu dooni magacaasi ha noqdo. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo cunitaanka shaygaas uu cuno afartaa mid ka mid ah, hayra baaqin xaalo uu yahay midaan xadgudbaynoo dowladda aan kula dagaalamayn muslimadda ah, walaa caadin xaalo uu yahay midaan xadgudbayn oo aan qaaticu dariiq ahayn, falaa ihma wax dembi la yidhaahdaa calayhi korkiisa ma ahaanin. Culammada qeyb baa waxay leeyihiin hayra baaqin isagoon xadgudbaynin, oo markii horeba muusan ahayn qaaticu dariiq iyo wax la mid ah. Walaa caadinna mid xadgudbaya maahanoo haddee asagoon gaaj ahayn buu rabaa inuu wixii wax yar dareemayo ka maarmi karo, yir waa cunayaa baktigii iyo hilibkii doofaarka, lama ogola. Hadduu cunana inuu caloosha uun ka buuxsado unbaa la rabaa, xoogaa uun gaajadu ka hartee. Hadduu yidhaha jawaanaan ka dhaansanayaa, boorsooyin baan ka buuxsanaya, waa la tegahay, war maxaa dhacay, intaan keliyaa kugu filana ka cuno isaga tag. Marka ayana lama ogola hadduu yidhahdo waa ka sahay qaadanaya. Falaa ifma calayhi in Allaha alla ghafuurun raxiim, ghafuurun alla dembiga dhaafo weeye, raxiimun ay naxariis badan. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa shaygii anzala allaahu alla uu soo dejiyey qarinayaan, min alkitaabi kitaab xaggiisa xaaluu ka ahaaday oo kitaab uu yahay shaygaasi, wayashtaruuna iibsanayay bihi kitaabkii hamanan lacag qaliilan ee yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaanoo gelin maayaan fii butuunihim caloolahooda gudahooda ilaa naara waxaan naar ahayn gelin maayaan. Walaa yukallimuhum la hadli maayo hum ayaga allaahu alle yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Walaa yusakiihim Ilaahay ma tahirayo oo dembi ay la yimaadeen Ilaahay ka dhaafi maayo. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun jirkooda xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadinimaday iibsadeen oo soo gateen, bilhudaa hanuunka iska bixintiisana way ku soo iibsadeen, waalcadaaba cadaab ayay soo iibsadeen, bilmakfirati dembidhaaf Ilaahay oo iska iibiyeen bayna cadaab ku soo beddesheen. Famaa shay-un cadiimun weyn baa famaa shay-un cadiima, shay aad u weyn ayaa asbarahum ku adkaysi badnaysiiyey cala naari naarta. Daalika arrinkaasi xaaladaha noocaas iyo naarta gelitaankeedu xaasilun wuxuu ku dhacayaa bianna Allaaha alla ayaa nazala soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi xaaluu yahay xaq mid ku dheehan. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay Filkitaabi, kitaabka dhexdiisa kuwa isku khilaafay, la fii shiqaaqin, iskhilaaf dhexdii ayay ku sugan yihiin, baciidin ee fog oo xaqa ka fog. Aayaddan hore Ilaahay wuxuu sheegay subxaanah, Ilaahay wixii uu soo dejiyey oo waxyi ahaa dadka qarinaya. Yuhuud baa ka mid ah, tilmaamihii Nebi Moxamed oo kitaabkooda ku qoran bay qarinayaan. Kitaabkan Qur-aanka tilmaamihiisoo kooda ay ku dhexayaan bay qarinayaan. Qof kastoo dhaqankii yuhuudiyeed yeesha oo xaq uu ogyahay qariya, wax ku kalifana aysan jirin oo cudurdaar sharci aan lahaynna, waa la mid ummadda Nebi Maxamed baa ka mid noqday sal alla alay wasalam. Ilaahay wuxuu soo dejiyey diina qofkii qariya. Wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan, wax yar oo lacagana siista kitaabka Ilaahay, aayaadka Alle iyo diintiisii. Meeshii la rabay dadka inuu u caddeeyo buu wuxuu siistay wax yar oo lacag ah. Hamanan waa adduunyo, qaliilan ee yar, adduunyo yar buu siisanaya. Haa, waxaa lagu leeyahay hamanan qaliilan, lacag yar waa adduunyo o dhan, leanna adduunya aakhara marka la isu bandhigo, la isbarbar dhigo, adduunya waa wax yar. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaar. Calooshooda waxaan naar ahayn ma gelinayaan kuwaasi. Wax allaala waxay cunayaan oo rishwada ah oo laaluushka ah oo diinta Ilaahay ay ku bedelanayaan oo calooshooda ay gelinayaan waa naar. Adduunkana waa naaroo ku dhargi maayaan, aakharana waa naaroo waxa weeyaan ku raaxaysan maayaan. Waxaa intaa weheliyay qiyaamada markay yimaadaan Ilaahay la hadli maayo, hadal ay ku farxaan Ilaahay ka maqli maayaan, dembi ay la yimaadeenna Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab jirkooda xanuujiyana waa la siinaya, waa lagu dhejinaya. Maxay ku mutaysteen arrinkan? Diinta Ilaahay bay qariyeen. Hanuunkii iyo baadinimadii bay intay isku bedeleen bay baadinimadii qaateen, hanuunkiina waa ka tageen. Asbaabtay cadaabka Ilaahay kaga fogaan lahaayeen, jannada Ilaahayna ay ku geli lahaayeen bay isdaba mariyeeno. Waxay la yimaadeen waxay cadaab Alle ku geli lahaayeen, waxayna ka tageen waxay jannada Ilaahay ku mutaysan lahaayeen. Markay naarta arkaan oo naarta la geliyo, fama asbarahum, maxaa ka adkaysi badnaysiiya cala naari, naarta oo adkaysi badana ma sabrayaan. Laakiin isbiruu aw laa tasbiruu habaa lagu odhan doonaa, ama sabra ama ha sabrinina, waa isugu kaya mid, marna cadaab Ilaahay la idinka saari maayaa lagu odhanaya. Nimankaani maxay arrinkaa ku muteen? Maxay naarta Ilaahay ku galeen? Bianna Allaha nazala alkitaaba bilxaqi. Ilaahay baa wuxuu u soo dejiyey kitaab xaq ah. Wuxuu ka warramaya waa xaq, asagu waa xaq. Ilaahay baa ugu talagalay khalqiga inuu ku kala hago. Markaasay isku khilaafeen kitaabkii. Waa yuhuud iyo ciddii la dhaqana, muslimiintu xataa waa soo gelayaan kitaabkan. Kitaabka Ilaahay baa la siiyo, ku dhaqmaa la yidhi, waa isku khilaafeen. Marka kulligood marka la fii shiqaaqin, shiqaaqu waa khilaaf, haa, khilaaf weeyaan, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidiin weeyaanoo xaqa Ilaahayna waa ka durugsan yihiin oo waa dad aada xaqa uga durugsan. Halkaa waxaad ogaatay dadka kitaabka Ilaahay gacan bidixeeya ee kitaabka Ilaahay ka fogaada ee beddelkiisa wax kala gashada inay dadkaasi xaqaa'iqda aada uga fog yihiin, naxariista Ilahay, raxmadda Ilahayna ay ka fog yihiin. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa shayga anzala Allahu alla uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaab ah, wayashtaruuna iibsanayay bihi kitaabkii hamanan lacag qaliilan ee yar. Diinta Ilaahay bay iska iibinayaan, beddelkeedana lacag bay qaadanayaan, laaluush qaatayaal waaye. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma gelinayaan fii butuunihim calooshooda ma ku cunayaan ilaa naara, naar waxaan ahayn. Wax allaala waxay qaateen oo kitaabka Ilaahay laaluushu ay ku qaateen naar ayay ku gelayaan. Walaa yukallimuhum ma lana la hadlayo Allaahu alle ma la hadlayo yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Walaa yusakiihim ma dahirayo. Dadku daacadda Ilaah bay ku dahirmaan, macaasidana waa ku gubtaan. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun jirkooda xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadinimay soo iibsadeen oo soo qaateen, bilhudaa hanuunkii bayna ku soo iibsadeen oo hanuunkii bay iska bixiyeen oo beec geeyeen, waalcadaaba cadaabna waa soo gateen, bilmakfirati dambidhaafki Ilaahay bay iska gadeen oo iska iibiyeen, beddelkiisana cadaab bay soo qaateen. Famaa asbarahum maxaa kaga adkaysi badan cala naari, naarta Ilaahay oy gelayaan maxaa kaga adkaysi badan? Waa tacajub. Daalika arrinkaasi oo dukhuulka naarta ay galaan ah, bianna Allaaha, bisababi anna Allaaha alle ayaa nasala wuxuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabba alla soo dejiyey.
Bilxaqi xaalow yahay kitaabkaasi mid xaq ku dheehan, kitaab xaqa Ilaahay u soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu ismaan dhaafay filkitaabi kitaabka dhexdiisa kuwa isku maan dhaafay, ama yuhuud ha noqdeen ama mushrikiin ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeen, kitaabkaa qur-aankaa kuwa isku khilaafay, la fii shiqaaqin khilaaf dhexdii bay ku sugan yihiin, baciidin ee fog. Laysa ma ahaan albira wanaaggu an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiinna qibala almashriqi xagga bariga iyo walmaqribi xagga galbeedka, walaakina albira samafalka iyo wanaaggu man aamana, biru man ruux samafalki weeye aamana rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi maalinkii al aakhiri ee dambe, walmalaa'ikati malaa'igtana rumeeyey, walkitaabi kutubtana rumeeyey, waannebiyiina ambiyada ilaahayna rumeeyey, wa aataa bixiyey oo siiyey almaala xoolaha calaa xubbihi jacaylkiisa asagoo lala qabo xoolihii siiye, dawil qurbaa qaraabo kuwa u saaxiib ah, iyo walyataamaa agoon, iyo walmasaakiina dad sabooloo baahan, iyo wabna sabiili safarka inankiisiiyo dadka socdaalka ah, iyo wasaa'iliina kuwa dawarsanaya oo tuugsanaya, iyo wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi luqumaha xurayntooda dadka la xoraynayo, oo wa aqaama toosiye asalaata salaada, wa aataa bixiye azakaata sakada, walmuufuuna kuwa oofiyey weeye bicahdihim ballankooda idaa goorta caahadu ay ballamaan, wasaabiriina wa uhnii waan ammaanayaa assaabiriina kuwa sabroo adkaysta filba'saa'i dagaalkee dhexdiisa iyo wadaraa'i dhibta dhexdeeda iyo waxiinal ba'si dhibku markuu jiro. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye sadaquu run sheegay, wa ulaa'ika kuwaasina hum ayaga almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqa ah. Aayaddaani aayad aad u weyn weeyaan, waxayna ka hadashay axkaam aad u tiro badan oo usuulul iimaan axkaamteedii ah. Arkaanul islaamku waa lix, shan ka mid ay sheegta: man aamana billaahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin, waa shan. Midka lixaadoo maqan waa qadarka Ilaahay, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Intaaba way sheegta. Waa usuulul iimaan marka Ilaahay inaad rumaysid asmaadiisa, sifaadkiisa, tilmaamihiisa. Ayib, maalinka aakhira inaad rumaysid. Marar badan baad qur-aanka iyo sunnada waxaad ku arkaysaa man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri. Waxay leeyihiin culummadu waxaa la isu raaciyaa al-iimaanu billaahi, Ilaahay inaad rumaysid noloshaada dhabtaahi meeshay ka bilaabata waa rumaynta Ilaahay aad rumaysan tahay. Dadkaan Ilaahay rumaysnayn nolol mugdiyay ku jiraan, nolol iftiin iyo raaxa iyo wanaagla meeshay ka bilaabato waa rumaynta Allah. Walyowmi alaakhira waa maxay? Noloshaada saad u socotay meeshaad ku dambaynaysa waa aakharo. Labadaa xaaladood baa marka la isku qabtay: man kaana yu'minu bilowgii nolosha billaahi iyo walyowmi alaakhiri nihaayadii ugu dambaysay oo meel looga soo noqdo aan lahayn. Malaa'igta Ilaahay baad rumaynaysaa guud ahaan inay yihiin khalqi inaga qarsoon oo inaan arag, Ilaahayna ateeco oo aan caasiyin. Gaar ahaan kuwa laynoo sheegayna waa rumaynaynaa. Acmaasha iyo xirfadaha ay kala leeyihiin iyo waxa loo kala dirayna wixii laynoo sheegay waa rumaynaynaa. Kutubta Ilaahay baan wada rumaynaa. Walkitaabi asha ku jirtaa waa jinsiyu, wax allaala wixii Ilaahay kitaab soo dejiyey inay ahaayeen kitaabo xaq ah oo xag Ilaahay ka yimid ayaynu rumaynaynaa kulligood. Waxaan rumaynaynaa ambiyada Ilaahay inay yihiin fariinsidayaal Ilaahay uu fariin u soo dhiibay oo macsuumiin ah oo Ilaahay ilaaliyey oo dadka ugu khayrka badan oo diinta Ilaahay dadka gaarsiiyo daacad ahaa ayaynu rumaynaynaa. Wixii magacyadooda laynoo sheegay waa rumaynaynaa, wixii kutubtooda laynoo sheegay waa rumaynaynaa, kuwaan la inoo sheegin ayaga iyo kutubtii lagu soo dejiyeen ayagana waa rumaysanna. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku bilaabatay laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Birigu waa maxay? Waa ismi jaamica oo kulminaya wax kasta oo khayr iyo wanaag ah, wax kasta oo khayr iyo wanaag ah. Aayaddaani marka waxay ka hadashay biriga waxaa ka mid ah wax allaala waxa wanaagsan Oo khayr iyo wanaag ah waxaad ka samayn kartood ka awoodday inaad samaysid, adoo rumaysan shaygan asagaahi shay diiniya inuu yahay oo id Ilaahay ugu dhowaanaysa. Iimaan adoo lagaa helay, horta shaygan waa inaad samaysid. Kow, ixtisaab waa in lagaa helo aad is leedahay samaynta shaygan Ilaahay ajar baad kaga helaysa, oo raje ay kugu jirta inaad Ilaahay ajar ka heshay. Waxaa kaloo biriga soo gelaya wax kastoo Ilaahay uu kaa xarimay inaad iska ilaalisid oo ka fogaatid. Markaad ka fogaanaysidna aad is leedahay kan haddaad samaysa Ilahay waa kuu ciqaabaya. Biri intaasoo dhan baa soo wada gelaya. Waxay aayaddaani ka hadashay marka saad u jeedaan arkaanul iimaankii way ka hadashay. Kow, waxay ka hadashay arkaanul islaamkii qaybo ka midana way ka hadashay. Maalan waxyaalahay ka hadashay waxaa ka mid ah infaaq, in xoolo la bixiyo, ama kuwii waajibka aha ha noqoto sakada aha, ama sadaqada caadiga ahoo dadka masaakiinta lagu caawiyo ha noqoto. Waxay ka hadashay aayaddaani addoommada in la xoreeyo, khalqiga Ilaahay addoommada ay ku jiraan addoonnimada laga saaro. Xoolahagaad bixinaysaa, markaasaad leedahay addoonkan waa soo iibsaday, Ilaahay dartii baan u xoreeyey. Adigiibaa kuwaad lahayd xoraynayo, Ilaahay dartii u xoraynaya. Waxaad caawinaysaa dadka masaakiinta ah, dadka ugu tabaryar. Maalan waxaa meeshaan la sheegay agoon, waa ducafo masaakiin ah, ciddii arrinkooda maamuli lahayd oo abbahoodana waa ka dhintay. Masaakiin iska sabool oo masaakiin oo baahan u naxariiso, xoolahaaga wax kasi, weliba adoo jecel calaa xubbi, naftu ayadoo ay jeceshahay. Mahashi heblahayd waad bixin kartaa, masicii hebel ah, ma guri hebel, ma xoogaagii aad haysatay, naftaadoo ku waaninayso ku haysa, war ha bixin, war ka da, bix, Ilaahay dartii ula bax. Ibnu sabiil, dadka socdaalka ah iyo safarka iyo martida iyo dadkaa lugaynayo khayrka u socda ama safar mubaaxa, ayagana martiqa. Magaalada hawshaa waa ku yarta. Baadiyuhu qofku qofuusan aqoon inta soo shanqa raaco oo xaafadiisa yimaado, war marti baan aha, bas gogol baa loo dhigahayaa, dab baa loo shidahayaa, wixii reerkaasu qabaan buu la qabahayaa. Magaaladan caawa ninka soo galay oo martida ah inuu masaajid ka istaago ama qof Ilaahay u sahla maahane, marti baan aha hataa hadduu ku yidhahdo ma ka yeelaysi, waxaad leedahay qarax buu igu samayn rabaa kano, bas wey. Marka magaalada hawshaas aad bay ugu yaraatay. Laakiin culammada qaar baa waxay leeyihiin qofkii inta dad ku soo hoyda ka seexda ay ka seexdaan oo naftu sidaa kaga baxdo, magtiisii ayagaa laga rabaa. Keena leeyahay boqolkiisii magtahayd meesha soo saara, waa lagula dhaqmahaya. Hadduu asagu xoogo intuu yidhahdo war waxisiiya oo ay ka seexdaan uu xoogana oo uu xoogaa calooshiisa inta ka dhaansada ka tagana, fasax buu u qabaa sharcan, wax dhiba ma leh hadduusan dil iyo wax ka baqayn oo isagu lafihiisa uusan u baqaynin. Dadka marka socdaalkana caawinaya. Saa'iliintu waa kuwe? Kuwa iska tuugsada, dad badan oo iska duruufaysan baa jira, waxa weeyaan iska dhib sheeganaya, kuwaasna in wax la siiyo, weliba aan la guulguulin. Waa masaa'ila falaa tanhar. Balaaya hadda masaajidda ku badatay mooryaan ah oo agtarkoodu ay daraagis isticmaalaan. Mid allaala midkaad aragtoo tugsanaya magaaladan, ama Soomaali ha noqdo ama keyrka ha noqde, 90% waa daraagis bay isticmaalaan. Wixii marka la siiyo, rag dhalinyarada masaajidka ii sheegaya kuwa ay dabagaleen oo meeshaan lacag ka aruursaday, meel meelahela markuu marayo buu qaad ku iibsaday, lacagtii masaajidku ka aruursay, gorgortan sigaarka iyo qaadka iyo adduunku isa saaray kaala. Marka waxaasoo kalea masaajidka imaanayo itixaan ah. Dad badan oo duruufaysan oo dhibanna waa jiraan oo masaajidka imaanaya. Ayib, saa'iliintaasna marka waxbuu siinaya dawarsanaya. Waxaa ka mid ah waxyaalahay qabanayaan, salaaddii bay oogayaan, waa oogayaan, salaaddii bay si wanaagsan u tukanayaan, sakadii bay bixinayaan. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Hadday ballamaan oo Ilaahay ballan la galaan, Ilaahay ballankay la galeen waa ka soo baxayaan. Hadday bani aadamka ballan la galaanna waa ka soo baxayaan. Ballan Afrikaan waxa la yidhahdaa waayaha la isku qanciyey, oo sheekh iyo shariif iyo caamo iyo culumo iyo rag iyo dumarba, qofka haddii waxaa lagu celceliyo lagu celceliyo, marka dambe run ahaan buu u qaadanaya. Beenta sheeg oo sheeg ilaa run ay u ekaataan in laga sheegay, marka run bay u ekaato. Aroosyo hadday noqoto, ballamo hadday noqoto, shirar hadday noqoto, madax haddii lala kulmahayo, madaxda laftirkoodaa ka bilaabayaba. Shacabka inta la isu keeno maanta o dhan bay miciri doobnaanayaan, way sugahayaan, hal saac buu imaanaya, 2 saac imaanaya, 3 saac, waxa laga galabta casarka inuu yimaado. Hadday aroosyo tahay, kaararbaa dadka loo qaybin. Waxaa laga yaabaa kaararkaa la qaybiyey saacad baa ku qoran, saacaddii buu qofkii muslimkaha isku soo beegayaa ballankiisi u oofiyo.
Qolyihii kuu yeeray maba joogaanba. Fadhi maanta dhan fadhi, danahaagii u seeg, casarkii markay taa lagu soo fasaxay adoo rafaaday. Ballan Afrikaan weeyaa lagu leeyahay. Marka muxaadarooyin baa la qaban, meel kaleba iskaba dhaafa, dadkii wadaadadaha muxaadarooyin bay qabanhayaan, qaybo badan oo ka mid a hoolal baa la kirayn. Waxaa laga yaabaa in saacad dadka loo qabto, 3 saac, 2 saac, 4 saac, 5 saacna ay bahashu bilaabato. War dadkan meesha maxaa loogu lugoynhayaa? Ballan Afrikaan baa la yidhahdaa. Afrikadii baa waxay noqotay xanuun aan daawo lahayn. Marka xanuun aan daawo lahayn bay noqotay. Hawsha ayadaa marka waa khalad, waa in laga waantoobo. Haddii lagu ballamiyo ballankii aad ku timaado, dadkii ballanka ay ka baxeen, adigu iska tag, dhaqaaji, ha lagu soo waco, ma imaanaya dhaanugu. Haddii dadku go'aankaa yeelan lahaayeen, dad badan waxa weyan hawsha waa ka waantoobi lahaayeen. Aroos baa la idinka yeeray, waa tagteen, wakhtigiibay ku ciyaareen, ka tag. Xaflad baa lagaaga yeeray, ayagaa wakhtigii ku ciyaaray, ka tag. War maxaad u maqan tahay? Waan idin waqtigii idinka haleeyey. Ayib, waxaa tilmaamahooda ka mid ah wasaabiriina fi lba'saa, dadka sabraya. Alba'saa waa maxay? Waa dagaalka. Markay xaalad dagaal timaado oo gaalo lala halgamayo oo balaayo la iska dhicinahaya gaalo ah, markaas ayagaana waa dad sabrayo adkaysanaya. Filba'saa waa taas. Culammada qayb ka midana waxay leeyihiin alba'saa waxa weeye, waxaa loola jeedaa filba'saa'i waa faqriga aadka u daran, faqriga aadka u daran. Wadaraa'ina waxaa weeye waa xanuunka. Wa xiina alba'sina waa waqtiga dagaalka. Sidaasuu Suyuuti maraya raximah allahu tacaala. Alba'saaday hore waa faqri, wadaraa'i waa xanuun, wa xiina alba'sina waa dagaalka waqtigiisa. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh, tilmaamaha lasoo sheegay, aladiina sadaquu, waa kuwa ka run sheegay iimaankii ay sheegteen. Dad badanoo waxaa jira iimaanku afka baarkiisa ka yahay iyo dad iimaanku dhab u ka yahay. Kuwaasi aladiina sadaquu waa kuwa run sheegay, waxay ka run sheegeen wixii ay sheegteen. Wa ulaa'ika hum lmuttaquun, waa kuwa Ilaahay ka baqa. Sidaa awgeed bay aayaddan waxay yidhaahdaan aayaadka Qur-aanka waxay ka mid tahay ugu shamli badan, axkaamta badan ka hadashay. Taqwadii bay ka hadashay, iimaankii bay ka hadashay, sabarkii bay ka hadashay, salaaddii sakadii bay ka hadashay, arkaanuul iimaankii bay ka hadashay, cahdigii iyo ballankii bay ka hadashay, kulli sakadii bay ka hadlaysaa, dadka la caawinayay ka hadlaysaa, ama xuquuqda qaasirada ahoo qofka ku kooban ha noqoto ama midta mutacadiga ahoo dadka u gudbaysa ha noqotee, wax ay ka tagtay male. Muttaqiintu marka waa kuwama? Waa kuwii tilmaamada aan wax ka ishaarnay oo ahaa wixii Ilaahay amray bay samaynayaan, ayagoo waxaan rumaysan xukum Ilaahay inuu yahay. Markay samaynayaanna waxaa ku jirta rajo ah Ilaahay jannaha kugu siiyo kuna raaligeli. Wixii Ilaahay ka reebay bay ka harayaan, ayagoo rumaysan xukumkaanu xukum sharciga inuu yahay, Ilaahayna u diiday yidhi iska daaya waxaan. Xagganna ka baqayo isleh haddaad waxaan Ilaahay ku khilaaftaan cadaab Ilaahay baad gelaysaan. Attaqwa waa taas. Sidaasuu qofku marka wuxuu ku yahay muttaqi Ilahay ka baqaya. Aayaddan culamada qayb ka mida waxay sheegaan waxay raddi ku tahay qolyihii Yahuud iyo Nasaara baa waxay sheegteen Nebi Moxamed sal alla alay slam waagi hore waatuu Shaam u tukan jiray, kabacdina waa tii loo soo jeediyey Kacbada loo soo jeediyey. Eedayn bay marka soo jeediyaan arrimaha noocaas oo kaleeta ah. Markaasaa Ilaahay ka jawaabo, wuxuu leeyahay laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriq waalmaqrib. Bari iyo galbeed inaad u jeesatid mujarad ah birigu intaas ma ahana, waa ka guda weyn yahay. Laysa albira wanaaggu ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wajiyaasheenna qibala almashriqi xagga bariga iyo walmaqribi xagga galbeedka, walaakina albira samafalka iyo wanaaggu man aamana biru man ruux baarinimadii weeye aamana rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe iyo walmalaa'ikati malaa'igta iyo walkitaabi kutubta iyo walnebiyiina ambiyaasha Ilaah, wa aataa siiyey almaala xoolaha calaa xubbihi jacaylkiisa asagoo lala qabo xoolihii jecel ayuu wuxuu siiye dawil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah ayuu xoolihiisii siiyoo wax ka siiyey dadka qaraabadiisa ah, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiina dadka baahan, iyo wabna sabiila dadka socdaalka oo musaafiriinta ah, iyo wasaa'iliina kuwa dadka warsanaya oo dawarsanaya, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi iyo luqmaha xorayntooda dadka in la xoreeyo.
Oo dadkii addoonnimadii laga sii daayo, ama dad maxaabiisa ha noqdeen ama kuwa la kitaabeeye ha noqdeen. Wa aqaama salaata, salaadana oogay. Wa aataa, bixiyey, azakaata, zakada, ama mid waajiba ha noqoto ama mid sunnaa ha noqotee, salaadiina waa oogayaan, sakadiina mid waajiba iyo mid sunnaa labadaba way bixinayaan. Waalmuufuuna, kuwa oofinaya weeye, bicahdihim, ballankooda, idaa waqtigii caahaduu ay ballamaan. Yay la ballamayaan? Allaah ama naas dadkii ah. Wasaabiriina waxay ku nasbisan tahay madxi. Wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, alsaabiriina, kuwa sabarsan oo adkaysanaya, fil ba'saa'i, faqriga iyo shiddada ayay ku adkaysanayaan. Faqri hadduu kugu dhaco maaha inaad inta isciilkaambadi tiraahdid hebelba waxbaa la siiyey, anugu xaggee yaa ila haray, hameenbaas baan dhashay, ha odhan. Ilaahay faqriga wuu kugu imtixaamin, hodantinimadana Ilahay waa kugu imtixaamaya. Marka inaad sabartid baa la rabaa filba'saa waadaraa'i, iyo dhibka oo xanuunku uu ka mid yahay. Dad baa xanuunsan muddo dheer la soo jiifay, ku sabar oo ku adkayso. Ayib, waxiina alba'si, dagaalka wakhtigiisana way sabrayaan. Ulaa'ika, kuwaasi lasoo tilmaamay, alladiina kuwii weeye, sadaquu, ka run sheegay iimaankooda. Wa ulaa'ika, kuwaasaa, hum ayaga, almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqa ah, iimaanka dhabta ah. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyow, kutiba, waxaa la waajib yeelay, calaykum, dushiinna, alqisaasu, qisaas, filqatla, dadka la laayay sha'nigooda iyo arrinkooda Ilaahay wuxuu ka waajib yeelay qisaas. Alxuru, qofka xorta ah, bilxuri, qofka xorta ayaa loo dilayaa, yuqtalu bilxuri. Waalcabdu, addoonkana, bilcabdi yuqtalu, waa loo dilayaa, bilcabdi addoon baa loo qisaasi. Walunthaa, tan dhadigna, bilunthaa tuqtalu, waa loo dilayaa, bilunthaa tu dhadig ayaa loo dilayaa. Faman, qofka, cufiya, la cafiyo, lahu, asaga loo cafiyo, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa xaggiisa xaaluu ka ahaaday, xaggiisana wax looga cafiyo, shay-un, wax cun, fatibaacun, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, itibaacun, raadsasho iyo raacid, bilmacruufi, wanaag uu ku raaco, inuu qofkii wanaag ku raaco ayaa korkiisa ahaatoo laga rabaa. Wa adaa-un, iyo gudasho, ilayhi, asaga xaggiisa uu wax u guto, oo qofkii wax cafiyey xaggiisa uu wax u guto, biixsaanin, si wanaagsan. Daalika, arrinkaas xugumkaa la soo sheegay oo qisaasta iyo cafinta labaduba inay bannaan yihiin ah, takhfiifun, waa fududayn oo min rabbikum, rabbigiinna xaggii ka ahaatay, iyo wa raxmatun, naxariis oo xaggii rabbigiin ka ahaatay. Faman, qofka, ictadaa, xadgudba, bacda daalika, markii xukumkaas cafigaa uu dhacay kabacdi qofkii xadgudba, falahu, asaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo aliimun, jirkooda xanuujinaya, jirkiisa xanuujiya. Walakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, fil qisaasi, qisaasta dhexdeeda waxaa idinku sugnaaday, xayaatu, nolol, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahu, lacallakum, saad, tattaquuna, isaga ilaalisaan oo isu jirtaanoo aada isaga ilaalisaan dilka. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa waxaa loo yaqaanaa qisaasta. Waxayna culimmadu leeyihiin diimihii hore iyo diinta Nebi Maxamed waxaa u dhexeeya, diintii hore waxaa ku bannaan jiray, diimihii hore waxaa ku bannaan jiray wax loo yaqaano alqisaasu, alqatlu bas, qofkii qof dila in loo dilo, khalaas. Qayb ka mida diimahana waxaa ku bannaanaan jiray diyo bas, oo qatli ma bannaanaan jiro. Qof baa qof dilaya, diyuu bas buu leeyahay. Diinta Nebi Maxamed labadiiba waa kulmisa, sal Allahu alayh wasalam. Qofkii wax laga dilay wuxuu khiyaar u leeyahaa dhowr waxyaalood. Qofkii qofkiisa dilay inuu qisaasto, ma la fahmay? Bishardi laakiin waxaa qofkan aad qisaasta ku yeelanaysaa waa qof kas wax u dilay, camdi cudwaani ah, ulakac buu qofkan u dilay, gardarro cadna wuu ku dilay. Maxaa meeshaa ku baxaya? Qof aan qof ugu talagelin inuu dilo oo ugaarsanaya hadday xabadi kaga dhacdo, qisaas kama waajibto. Ma la fahmo? Reerkiiso dhan hadday qisaas isku raacaan, wax qisaasu ma leh, waa dil khata ah kama weeye. Dilka la leeyahay qisaas baa ka waajibta waa dilka ulakaca ah oo cudwaanka ah, colaytanka ah.
Shareecada Nebi Maxamed marka waxay kuu bannaysay qofkaa inaad qisaasatid kow. Laba, waxay kuu bannaysay booskii qisaasta inaad mag iyo diya ka qaadatid. Soo laba qodob maaha. Saddex, waxay kuu bannaan inaadan waxba ka qaadana dar Ilahay aad u cafidid. Saddexda waa kuu bannaan yihi. Qodobkaa ma la fahmo? Qodobkaasi marka waa qodob. Labadaba aayaddu waa ka hadashay oo cafintana way ka hadashay, qisaastana way ka hadashay. Qisaasta qeybta hore kaga hadashay: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa. Intaa waa qisaasti. Marka faman cufiya lahu min akhiihina waa cafintii oo laba qaybood oo inaad ama diyo ku cafidoo tidhahda dhiiggiisa waxba daadin maayo, diyaan ka rabaa, iyo maahana inaad dar Ilaahay u cafiday, labada waa kuu bannaan yihi. Dayib, aayaddu waxay sheegtay addoon addoon baa loo dilayaa, raggana rag baa loo dilin, dumarkana dumar baa loo dilin. Hadday isdaba maraan ka war, oo addoonkiibaa wuxuu dilay xor, ama xorkiibaa wuxuu dilay addoon, ama qoftii dumarka ahayd baa waxay disha nin, ama ninkiibaa wuxuu dilay qof dumar ah, maxaa u xugum ah? Marka dadka la isu qisaasayo waxaa shardi ah inay jirta sinaan. Dadkan la isu qisaasayo inay siman yihiin. Inay siman yihiin maxaa laga wadaa? Maalan inay xor wada yihiin, inay muslimiin wada yihiin iyo waxyaalaha la midka ah. Haddii aysan xor ahayne ee addoon iyo xor ay kala yihiin, laysuma qisaaso, ma sinna addoon iyo xor. Laakiin hadday gaal iyo muslim yihiinna laysuma qisaas ayana, muslim gaal loo qisaasi maayo. Waxa wax dilayaa hadduu nin yaho qof dumara dilo ama qof dumari ay nin disho, ayaga waa laysu qisaasaya, xornimana ay jirto waa laysu qisaasi. Aayaddu ma sheegan, aayaddu waxay sheegtay dumarka in la isu qisaasayo. Qaybtaa dumarka ah, dumar baa dumar loo qisaasin, ayadu waa mansuukha, waa la nasakha, waa la nasakha. Suuratulmaa-idan waxaan ku gaari doonaa in la yidhi nafta naf baa loo dilaya, ishana il baa loo ridin, dhegta dheg baa loo goyn, sanka san baa loo jarin, sidaa la sameeyey. Ilkaha ilig baa loo jabinaya, iliggaa jabisay, adna waa lagaa jabinahaya. Marka ragga iyo dumarku waa isku mid. Hadday 10 nin hal qofoo dumara dilaan oo isla dilaan, sida hadda kuwa laa waxbay kufsadeen, haddii la helo ay ku caddaato, intay doonay ha noqdeen, kulligood waa in la laayo. Kulligood sharciga islaamku waa saas, kulligood waa la dilaya. Laba qof hadday ku caddaato waa la dili, sharcigu waa saas. Hadday ehelkeeda aysan ku cafinin waa in la dilo, waa saas. Ayib, qisaasta Ilaahay wuxuu ku sheegay markii laga soo hadlay qisaastii: faman cufiya lahu min akhiihi shay-un faatibaacun bilmacruuf. Qofkii loo cafiyo, maalan qisaas baa kuu waajibtay, wuxuu ku yidhi waxba qisaas kaama rabee, mag isi. Kii magta lagu cafiyo la yidhi mag baa lagaa rabaa, waxaa laga rabaa inuusan dadka meermeerin. Haddii dil laga badbaashay, si wanaagsan oo sharaf leh oo hagarbaxla oo hagarnimo bax ah oo aan hagaru ku jirin baa waxaa la rabaa inuu magtii u bixiyo. Ma la fahmi? Adigii qisaasta qofkan ka daayey oo tiri waxa weya waxba ku qisaasan maayo, mag baan kaa rabaana, waxaa lagaa rabaa inaad tartiibtaada samayso, qofkaa mar kale aadan ku xadgudbay, adaa qisaasi ka cafiyey. Qodobkaa ma la fahmay? Labaad, qofkii inaad tidhaahdee mag baan ka qaadanaya, magtii markaan ka qaatana dekana, dekano wax la yidhahdaa jirta, Soomaalidu yaqaanaa dekano. War dekanadu waa maxay? Hebel waabuu nin laga dilay oo soo magtiisi miydaan qaadan? Haa, waa qaadan. Hadduu caawa kugu soo hid waa dilaysa haddana, lama golo, waa xaaraam. Qofkan labaad u khiyaar lahayd inaad qisaasatid iyo inaad mag ka qaadatid. Magtiisina waa qaadata, khalaas, ammaan waa inuu gurigaaga ku seexan karo, meel walba ku mari karo. Waxaa cajiib ah dadka lagu leeyahay dekana, dadkii xataa qisaasta lahaa ma ah, waa nin ree hebel ah oo laga yaaba kan uu leeyahay waabuu wax naga dilaya asagu 20 oday inay kala tirsaano, hal oday keliya ka xigo. Nin ree hebela caawa nagu soo hiduu ku odhanhaya, oo hadduu kugu soo hidayna ina adeerkiisa hadda ka hor nin dilay annaga ah, oo hadduu dilayna magtiisoo kamaad qaadan, ha maxaa ka rabtaa marka? Dulmi weeye arrinkaas. Walidaalika Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: faman ictadaa bacda daalika, markuu magta qaatay kabacdi qofkii xadgudba oo gacan kala geysta, falahu cadaabun aliim. Faman ictadaa bacda daalika, kan kalena waa u noqon kartaayoo ah markii qisaastii laga dhaafoo la yidhi makeen, qofkii xadgudba oo kii kala meermeeriya, falahu cadaabun aliim. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheega: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaastu xayaato iyo nolol bay idiinta. Seebay ku tahay? Markii dadku isqisaastaan waxay dadku dareemayaan aamin, ammaan. Qof kasta oo qof dili lahaa wuxuu isleeyahay soo hebel shala lama qisaasin oo soo hebel lama qisaasin, waa bes, gacantu laabanaya, qoryuhu iska dhigi.
Waxaa laga yaabaa inta la isu dhaarto, dharbaaxyo inta wax la isku dhufto, la isu haanjabo, in la kala tago. Ma la fahmo? Waxaad aragteenoo fawdo saaka dalka Soomaalida ka socda, oo gabdhaha loo kufsanayo, oo dadka loo laynayo, oo dadka loo dhibaataynayo. Ilaahay diintiisi baa laga tegey. Mar kasta oo aad diinta Ilaahay ka tagtidna, inay wax kaa hallaabaan maahna, inay wax kuu hagaagaan ha kala sugin rajo. Sababtu waxaa weeye, Ilaahay baa qiimahaaga wuxuu geliyay diintaa ku dhaqankeeda. Walakum fi lqisaasi xayaa. Soo nolol ma rabtid? Soo amni ma rabtid? Kitaabka Ilaahay ku dhaqan. Soo musiibo ma aha dadka gabdhaha kufsanaya hadda, oo gabdhaha laynaya, oo haddana hadda dhaqanka xun oo soo baxay oo aan Soomaalida horay ulahaan jirin? Kufsi waa dhici jira horay, dhaqan xun buu ahaa. Hadda waxaa soo baxay kufsi iyo dil iyo kaamira wada socda. Soo mida arag, gabdhihii waa la dilin, waa la kufsan, haddana kaamiray ka duubahayaan. Weligeen waxaan aragnay ma ah, dhaqanaan naqaanay ma ah, balaayo cusub oo soo korortay weeye, kansar iyo kaankara weeye ummadda ku dhex jira. Kuwa noocaas ah haddaan la layn oo aan la deldelin oo aan looga dhigin ummaddu wax ay wax ku qaadato, ku raja go'do, hawshaan ay kaga go'aan, kufsi iyo balaayo ka daranba waa soo socotaa, kaamire iyo balaayo ka daranna waa imaan doontaa. Qof gurigiisa ku seexanayana ma u jiro nabad. Waxaa lagu leeyahay hadda qof qof dhifa maahane, waxaa hadda xataa aad u badan dumar waaweyn oo hoyooyin laqaba ah oo adeeg doonanaya, oo xataa ayaga la kufsanayo, iska aamusano, ceebtooda qarsanahay. Balaayaa taagan baa lagu leeyahay Soomaliya. Waad ka naxaysa marka lagaga sheekeeyo. Kitaabka Ilaahay baa laga tegey. Dadka noocaasa waa in la qisaaso, waa in la deldelo, waa inay dadku wax ku qaataan, waa inay maamulada iyo dowladaha jiro kulligood isku raacaan oo yidhahdaan howlaha noocaasa wixii lagu arko waa toogasho iyo deldel. Wallaahi hal sano gudahood, bilo gudahood bay ku dhammaanaysaa hawshaas. Qof dambe oo far qaadi karaa lama arko. Shacabkana hubka laga wada dhigo kulligood. Laakiin haddaan sidaa la samaynin, waxba tari mayso qayladan iyo waxa weeyaan meelaha la marmarahaya iyo idaacado laga hadlay iyo wadaad kalma jeediye iyo kulligood waxba tari mayso. Dadkan waa dad araadil ah, waxay mudan yihiin haddaan la marinna waxaadan mudnayn bay ku marinayaan oo kugu samaynayaan, sharafta ummaddana waa ku ciyaarayaan. Walakum fi lqisaasi xayaat. Waxaa cajiib ah in badan oo ka mid ah qisaasta dadka diidan oo la dagaalamahayo oo u olo olaynahaya waa odayaal masaajidda ku tukada, qayb badan oo ka mid ah. Haa, markii qof qof dilo oo dulmi uu ku dilo oo dhiig islaan uu daadiyo, baa wuxuu gadaal ka marayaa odayaal masaajidda ku tukada oo waxa weya akhyaar ah oo iska tasbiixsanhayo, tusbaxooda wata. War oday, maxaa kugu dhacay? Ninkaan nin dhallinyaro u ahaa buu leeyahi. Haa, dhallinyaro oo yaa awalku yidhi dhallinyaradu dhib ma geysato? Waxa shahwadu waddo oo imaan la'aantu waddo in badan oo ka mid ah waa ayaga. Haddaan sharciga Ilaahay la marin, maxaad samaynaysaa? Maxaad ka helaysaa? Aday ku dilayaan marka dambeeto. Adaa ammaanka waayiye, adaa nolosha waayiye, adaa gabdhahaga la kufsan. Midda kale, kaa hadduu dilay birri adiga badbaadinaya. Haddaad maanta isku dhacdaanna waa kugu tirinaya, sababtoo ah bahal subaacuu noqdo, subaac buu noqday. Waxaa la rabaa dadka noocaas oo kaleeta. Waxaana Nebigu sheegay sal alla alayh wasalam: lacana allaahu man aawaa muxdithan. Qof dembiile ah oo dembi galay oo mujrim ah, qofka gadaal marsada oo u dooda, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Ma Ilahay lacnadiisa u dulqaadan kartaa? Waa inaad faraha ka qaadday hawshaas. Dadka dembiilayaasha ha u doodin. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Dadka khaa'iniinta oo dhagarqabayaasha ah loo yar ha u noqonin, afhayeen ha u noqonin, ha hor ordin, aakhiradaadana ha ku iibsan. Faraha waa in laga qaada dadkaas ayaga ah. Jihaadii wax ka qaban karta oo gacan bira ku qaban karta oo xuduudda Ilaahay ku oofinaysana waa in la mariyo. Dowladahana waxaa kula talin lahaa inay waxa weeyaan dadka noocaasoo kaleeta aho barnaamijkaas wada ay hawsha bannaanka ka mariyaan, oo la yidhahda ninkii oday ah iyo maamadii dumar ah iyo waxa weeyaan ururkii rayad ah oo isku daya dadka noocaasa xukumka la marinaya inay ka hor tagaan, in laftirkooda tilaabo sharciga laga qaado, oo waxa weeyaan tilaabo sharciga laga qaado.
Magta xeerka ka waran, sheekh?
Yaa
Magtii waxaa 100 halaad bay soo ninkii.
haa.
Waxaa la yidhi neefka geela sida dhulkan aan ugu nimidba.
Waa saa.
Neefka geela waa 70 ama 80.
Si fiican.
Waxaa noo xeera lagu leeyahay 10,000 la siiyo.
Waa runtiis, khayr Allah kusi. Waa jiraa dulmigaas, waa dulmiga xoolaha. Magtu xoolaha la qiimo ma aha.
4,000 baa lagu leeyahay hataa qaarkood 4 baa lagu yidhahdaa.
Wakaas neefka geela ahoo 100,000 qiimahaysu jooga, mar hadduu mag yahay, odayaal baa ka wada fadhiisanaya dhaqan ah. Ha, waxaa lagu leeyahay xoolahana waa xoolo mag ah, joog ma aha xoolihii caadiga ahaa. Haye, waaye xoolaha mag 70,000 hashi joogtay, 30,000 baa laga bixinaya.
Waa mushariciin, sharci dejiyaal weeye, ayagaa u madax bannaan.
10 dhe Gaarisa waa 10.
Meel kasta Soomaaliya waa saas, meel kastoo Soomaalidu joogaan xoolaha magta xoolaha la qeyba ma ah. Meeye dadkii haddana lahaa waxaan xoolihii qofkan markii qof la qisaasanaya la geray, laakiin hadday noqoto xoolihii mag in la qaato, xoolaha magtahay waa dhaxal. Qofkii qofkaanu ka dhintay oo dhaxli lahaa baa xoolaha iska leh, il saari u maayo. 30 rafisa ah baa laga yaabaa in la siiyo. Inta kale 100-ka magtahay 30 marka laga saaro maxaa soo hara? 70-ka kale tolweyne waxa la yidhahdaa iska leh. War tolweynow maxaa taha? Ee berri buu asba nin dilahayaaye, yaa ka bixinahaya marka? Waa inuu maanta xeer la baxo. Berri hadduu wax dilo labaa loo kala qaadaya. Dilku dil khata ah hadduu yahay, dee adaaba lagaa rabaaba. Hadduusan dil khata ahayn asagaa laga rabaa, wixii aad ku caawin kartidna ku caawi. Marka odayaasha baa waxay noqdeen qaybo badan oo ka mid ah aafo ummadda ku dhex jirta. Qofku markuu waayeeloobo oo odayoobo, inuu aakhare u dhawaadaa la rabay, inuu masaajidda galaa la rabay, inuu dhallinyaranimada ka tagaa la rabay. Laakiin nin oday ah oo masaajidkana ku jira, ummaddiina nabadgelyo darradeeda iyo xasilooni darradeeda ka qayb qaadanhaya, oo mujrimiinta badbaadinaya, oo gadaal marsanahaya, oo le wallaahi baan in hebel maanta la qisaasaynin, iyo bilaahi iyo tallaahi wax kasta hadday ka dhacaan waa ku xilo furaya. War adeeru, in hebel muxuu kuusoo kordhinayaa? Aakhiraad leedahay, sida isu dhaan, cadaab baa kaa dambeeya. Waa mushkila hawshaas ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inay kaga baqaan weeye. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum dushiinna alqisaasu qisaas, toogasho, filqatlaa kuwa la dilay dhexdooda. Qofkii la dilay la dilya, ma og tahay? Qofka laga hadlaya waa kii wax dilay in la qisaasto, Ilaahay baa qoray. Alxuru qofka xorta ah bilxuri qof xor ayaa loo dilayaa hadduu dilay. Waalcabdu qofka addoonkaana bilcabdi addoon ayaa loo dilayaa. Addoon baa addoon dilay, asna waa loo dilayaa. Wal unthaa qofta dhadigaana bil unthaa tan dhadiga ayaa loo dilayaa. Faman ruuxa cufiya loo cafiya lahu asaga min akhiihi min dami akhiihi walaalkii dhiiggii xaggii xaaluu ka haday shay-un wax un qofka loo cafiyo, fatibaacun fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday itibaacun raacid bilmacruufi wanaag uu ku raaco oo si wanaagsan u magbaxo. Ama fa calayhi qofkii wax cafiyey korkiisa waxaa ahaaday itibaacun raacid bilmacruufi wanaag uu raaco, uusan xadgudbin hadduu magtii cafiyey. Wa adaa'un iyo gudasho uu gudanayo ilayhi qofkii caafiga ahayoo wax cafiyey oo waaridka ahayoo wax dhaxli lahaa ayuu u gudanayaa biixsaanin si wanaagsan. Meermeerin maayo, matli ku samayn maayo. Waad i cafiday, mag baad igu cafiday, magtaada iga ho. Daalika arrinkaas arrinkee weeyaan? Daalika waxaa lagu ishaarayaa waa xukumkaa la soo sheegay oo ah inay qisaastuna bannaan tahay, diyo qofkii in lagu cafiyana ay bannaan tahay. Xukumkaasi takhfiifun waa fududayn oo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka hatay iyo waraxmatu naxariis. Ummadihii hore labadaa mawda lahaan jirin, qolana diyay lahaan jirtay, qolana mag bay lahaan jireen diimihii hore. Laakiin diintaani labadiba waa isugu kaa dartay, labadaba waa kuu bannaan yihi. Faman ruuxii ictadaa xadgudba bacda daalika markaa ka bacdi, markii cafintu dhacday ka bacdi qofkii xadgudba, falahu qofkaa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun jirkooda xanuujiya. Ha waa xadgudub. Qof aad mag ka qaadatay inuu ammaan darro kaa dareemo, kaa cabsadaayo, waa dulmi. Xaq baad ku lahayd, qisaasna waad ku lahayd, magna waad ku lahayd, labadaba iskuma darsan kartid. Haddaad mar qisaasi ku cafiday oo aad tiri mag baan kaa qaadanaya, waa khalaas, magtaasaa kuu taalla, kama noqon karti. Xataa haddaad tidhahda mag baan kaa qaadanaya, haddana aad tidhahda maya waan ku qisaasanaya, may, hadalkaas mar buu kaa dhacaa leeyahy. Dadkii qisaasta lahaa hal qof oo ka mid ah hadduu yidhaahdo war anugu aabbahay ama walaalkay ama hooyaday mag baan ka rabaa, inta kalena isku raacaan qisaas baan ka rabnaa, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waa dhacday oo qisaastii waa dhacday, mag unbaa la isku raacaya markaas lagu khasban yahay. Falahu cadaabun aliim. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday fil qisaasi qisaasta dhexdeeda xayaatun. Weligiin u fiirsada meel kasta oo shareecada islaamka lagu ogo qisaasi ka jirto, waddanku waa ka amni badanta. Waxaad hadda u fiirsataan magaalada Nairobi, waa dhexdaas waa la joogi waaye, masaajidda hortooda baa dadka toorreyda lagu gelinaya, soo garan maysaan? Nin baa Ilaahay usoo saara, waa u duceeyey. Anugu ninkaas ma aqaan, weligee ma arag, weligee ma arag, masaajidka ku jirta xataa caawa kama warqabo, Magaciisa baa magaalada ka baqlaa.
Ninkaa waa lagu raysta. Waxaa laakiin la yaab leh, dad baa waxay ka xanuunsan yihiin dadka mujrimiinta ah oo dadka torreyda gelinaya oo midida gelinaya. Haddana maxay ku dilayaan? Waa mobeel. Ilahay baan kugu dhaarshay, mobeel laga yaabo 10,000 oo shilin inuu joogo bay qof dhan oo masaajid soo galay dilayaan. Imisay ganacsato dileen, imisay hooyo dileen, imisay dhallinyaro dileen, imisay ayagu isdileen. Si kasta waa loo waaniya, waxba waa ku qaadan waaye. Markii la yidhaahda ha la dilo, odayaal baa soo baxaya, maamooyin: "War xaggee jirteen inkaar qabooye? Wiilkaygii weeyaan, muusan ahayn nimankan." Beentaa kaaga daran. Ha, ma ahayn nimankan, waa igu wallahi inuusan ahayn. Meeshuu iska marahayay, timuhu iska xirxirta jeegada. Waxaas waxba kama jiraan. Wixii hadday arrinkan ku caddaato, waa in waxa weeyaan xukm sharciga la mariyo. Hadda waayahan maaragtan dhibkoodii waa laga raysta. 9 saaca habeennimaa jidkaa la iska maraa. Nimankii maxaa ku dhacay? Waa joogaan, ma maqana, meel kale ma aadin. Nin walba wuxuu leeyahy: "Wallahi waa igu dhacaysa, wallaahi anay igu taallaa," buu leeyahy, waa ka baqahay. Marka bani aadamku cuqubooyinka wax uga daran ma jiraan, maogta. Baabuurta soomiidaan arag, canshuurta iyo say uga baqaan ganaaxa iyo dhibaatooyinka taagan say uga baqaan soomiidaan arag. Bani aadamku cuqubo wax uu kaga daran yahay lama arko. Dadna qayb, dadka qaybna waxaa ku filan Ilahay ka baq inta haddaad tiraa waa iska qanca. Qaybna gacan bira iyo rasaas iyo ganaax iyo lacag iyo tacsiir in la isugu dara maahane wax karhaya lama arko. Huud iyo ancam haddii lagu akhriyo waa laga raysta. Wa kuwaas walakum fi lqisaasi xayaa, xayaat iyo nolol baa ka jirta. Marka hadday qof dilaan waa in loo dilo. 10 qof hadday hal qof ku dilaan, 10kiiba waa in la dilo, kow lagaga wada siiyo. Haddana mararka qaarkood waxay keenaysaa in la salbiyo, meel laga soo lulo meydkooda dadka la tusaliya, arka, ha la arko. Hay'ada xuquuqiyaa diidan, hay'adaha xuquuqiga sharciga Ilaahay baa ogol. Hay'adaha xuquuqul insaanku waa kuwa wax qarribo laguu sheegaya, laftirkooda wax qarriba qaybo badan oo ka mid ah oo kharibaadda ka qayb qaata. Sharci baynu leenahay, diin baynu leenahay, mabaadi' baynu leenahay, nebi Ilaahay noo soo diray baa jira sal alla alayhi wasalam. Waa inaan diinteenna ku dhaqannaa wixii inooga suurtagal ah. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacallakum saa tattaquuna, isu ilaalisaan oo Ilahay uga baqdaan. Kutiba waxaa la waajib yeela calaykum dushiinna idaa goorta xadara uu kusoo xaadira axadakum midkiina almowtu geeridu, welina uusan dhiman. Qof dhintay haddee ma wax waajib ma fuule mogta. Qof aan dhiman baa laga hadlahayaa, astaamihii dhimashada u muuqato. In taraka hadduu ka tago ma khayran, maal iyo xoole hadduu ka tegayo, waxaa ku waajib ah alwasiyatu, dardaaran. Yuu u dardaarmayaa? Lilwaalidayni, labadii wax dhashay, iyo walaqrabiina, xigtada, bilmacruufi, wanaag. Haa, xaqan, xaq Allaahu, Ilaahay baa sugay, xaqan sugitaan, cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqa lagu sugay. Faman ruuxa badala badela hu dardaarankii bacdamaa muddo ka gadaal samica uu maqlay hu dardaarankaas, fa innamaa ihmuhu, dembigiisu beddelkaas, cala aladiina kuwii dushooda ayuu ahaanayaa yubadiluuna bedelaya hu dardaarankaas. In allaaha alle samiicun, Ilaahay maqal badan weeyaanoo wax walbeetaba maqlaya. Oo qofka dardaarmaya Ilaahay wuu maqlayaa dardaarankiisu inuu sax yahay. Caliimun, Ilaahay wax walbeetaba og weeyaanoo waxa la dardaarmay iyo qofka loo dardaarmay iyo cidda qoraysa dhammaan Ilaahay wuu ogyahay. Qur-aanka Ilaahay wasiyada marka laga hadlayo dhowr meelood ilaa afar meelood baa lagu sheega. Tan waa la sheegay wasiya oo xoolo iyo waxyaalaha ku saabsan. Tani waa tana in taraka khayran lilwasiya. Suuratu nisaana waxaan ku gaari doonaa min bacdi wasiyatin, ayadana waa ku gaari doonaa. Xiina alwasiyatina meel kale ayadana ku gaari doonaa. Waa warka waa waxaa laga hadlahayo waa maa-ida, waa dardaaran xoolo iyo amwaal ku saabsan weeye. Marka taa laga hadlahayo dardaaran kaleeto wuu jira, laakiin dardaaranka xoolaha kuwaas weeye. Aayaddaana waxyaalaha ugu faahfaahsan ka mid a. Marka qofkii geeridu markay ku timaado isleeyahay wuu dhimanayaa, waxaa laga rabaa waxa la yidhahdaa dardaaran. Hadduu xoolo ka tegayo waa inuu dardaarmo. Dardaaran baa laga rabaa qofka asaga. Marka yuu u dardaarmayaa? Waxaa la sheegay waalidiin iyo qaraabo, labadaasaa la sheegay. Bilmacruufina wuu u dardaarmayaayo, waa cadaalad. Cadaalad baa la rabaa. Macruufka marka maxaa loola jeedaa? Mar hadday geeri kugu timaado waad isleedahay waad dhimanaysaa, xoolaha aad leedahay saddex meelood marka laga dhigo baad hal meela keliya dardaarmi kartaa, labada kale lama ogola inaad dardaarantid. $3,000 oo xoolaha haddaad leedahay inaad dardaarantidna aad rabtid, masaajid ha la igu daro, jid ha la igu dhiso, masaakiin ha lagu caawiyo, qof waayeelahoo geeridii dareemayana aad tahay, Saddex meelood marka loo dhiga 3,000 hal xabaa kaaga bannaan. Maxaa soo haraya? 2,000 oo kaleeto ma dardaarmi karti, waayo dadka dhaxalka iska lahaa 2,000 iska leh. Hadday laakiin adigu kuu wada ogolaadaan ay ku yidhahdaan 2,000na ku darso, xaq ay ayagu lahaayeenoo ka tanaasuleen wey oo ay kuu ogolaadeen. Laakiin haddaysan ka hadlin hawshaas, adigu waxba kuma darsan karti. Bilmacruufi marka cadaaladaasaa lagaa rabaa. Hawshaani waxaa la Ilaahay yidhi xaqan cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqaya xaq ku taha. Aayaddan culimmadu waxay leeyihiin waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay aayaadka miiraadka oo dhaxalka ah ayaa lagu nasakhay. Qolo walboota waxoodii bay siisay. Sidaasay marka midda kaleeto wuxuu Qur-aanku nebigu sheegay sal ly slam, laa wasiyata liwaarithin. Qof waxa weeyaan wax dhaxlaya waxba looma dardaarmi kara asaga. Haddaad carruurtaada 10-ka ah aad tidhaahday hebel guri hebel baan u dardaarmay, ha la siiyo haddaan dhinto, kuwii kalena aad ka aamustid, wax aad siisay lama arko. Aabbaa i siiyey maba ansixinba siismadu ku siiyey. Dardaaranka aabba uu kuu dardaarmay maba ansixinba, gurigaasu waa dhaxal, waa la joojinaya. Marka sidaasaa la rabaa, laga maarmaa dardaaranku. Marka sidaas weeyaan. Walakum kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum dushiinna, kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum dushiinna, idaa goortii xadara uu ku soo xaadira axadakum midkiin almowtu geeridu markay ku soo xaadirto. Waa asbaabtii geerida markuu dareemo, waa yeelwadkii, waa yaqaanaa bay yidhahaan Soomaalidu. In taraka hadduu ka tegaya khayran maal, khayran maanta waa xoolo, hadduu xoolo ka tegayo alwasiyatu dardaaran ayaa ku waajib ah oo laga rabaa. Yuu u dardaarmayaa? Lilwaalidayni labadii dhashay iyo wal aqrabiina xigtada, bilmacruufi si cadaalad ah. Waxaa weeyaan inuu u dardaarmo, oo hadduu dardaarmayo hadda thuluth baa loo ogol yaho macruuf ah, waana inuusan ziyaado la imaanin oo maalan uusan odhan kan waa qani eh, hebel baan wax xoogaa siinayaa, ama kan qaniga ahna isku yara fiicannahaye isagaan xoogaa ugu daraya, waa inuusan odhan. Xaqan waa xaq calalmuttaqiina muttaqiinta dushooda ahaaday. Kuwa kale ayaga ma ahaanin miya? Waa laga rabaa, laakiin damaba ku dhaqmayaanba. Faman ruuxa baddala badala hu dardaarankii, yaa bedeli kara dardaaranka? Qofkaani waa dhintay, dardaarankiisa yaa bedeli kara? Waxaa bedeli karaa dadkii markhaatiga ahaa oo meesha goobjoog ah. Qofkan dardaaranka marka laga qorayey baa laga yaabaa inay bedelaan o yidhahdeen hebel dardaarankiisi sidaa ma ahayn. Waxaa kaloo wax bedeli kara oo dadka ay ka suurtooda beddelku uu yahay dadkii ayaga laftirkooda loo dardaarmay. Hebel iyo hebel iyo hebel baan sidaa u dardaarmay, hebeloo ogow. Kii loo dardaarmaya laftirkiisaa wax bedelay, kay doonay ha noqoto. Faman qofka badala bedela hu dardaarankii bacdamaa muddo ka gadaal samicahu uu maqlay uu ogaaday, fa innamaa idmuhu dembigiisu, kaa dembigiisu kee dardaarankii uu bedelay dembigiisu, cala aladiina kuwii dushooda ayuu ahaanayaa yubadiluunahu bedelayay. Qofkii horeoo dardaarmay waxba dembi kama saarna hadduu cadaaladda ilaaliyey ousan cidna wax ugu eexanin ee si wanaagsan u dardaarmay, kabacdina sidaa ku dhintay. Kuwii markhaatiga ahaa ama loo dardaarmayna ay wax qarribaan, ninkii dhintay kuwan dembigooda waxba kuma leh. In allaaha alle samiicun alla maqal badan weeyaan, waxyaaluhu maqlayana waxaa ka mid a kan dardaarmaya hadalkiisu ma saxbaa mise ma aha. Caliimun alle ogaal badan weeyaanoo wax walbeetaba og, wixii la dardaarmay iyo cidda loo dardaarmayba wuu garanaya. Faman ruuxii khaafa ka baqa min muusin mid dardaarmaya ayuu wuxuu ka baqay janafan iilasho xaqa uu ka iisho, aw ihman ama dembi ayuu ka baqay, oo fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda, kii dardaarmayey iyo kii loo dardaarmayay dhexdoodu hagaajiyey, falaa ihma wax dembi la yidhaahdo calayhi dushiisa kuma sugna. In allaaha alla kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimu naxariis badan. Halkan waxaa laga hadlayaa dee dardaaranka iyo wasiyada waa la qoraa, markhaati baa loo sameeyaa. Qof hadduu inta kuu yeero ku yidhahdo waan dardaarmayaa kaala iga qor, oo aad u timaadid oo markhaati loo yeero oo dardaarankii uu qorayay aad ka dareentay inuu khaldan yahay, dardaarankii baad waxaad ka dareentay wuuba khaldan yahayba, dardaarankan waa dardaaran khaldan. Maxaa khaladka ka mid noqon kara? Maaquu xaq u leeyahay inuu dardaarmo? Thuluth soo ma ahayn? Wuxuu ku yidhi xoolahayga shan meelood marka loo dhigo waxaa weeyaan saddex ka mid ah ayaan bixiyey. Waa khalad soo maa? Iga qor.
Markaa qorayaad leedahay, maxaa dhacay? Waa khaldan yahay dardaarankaanu, jooji, bedel. Soo markhaati igama rabtid? Waa khaldan yahay dardaarankaanu, sharciga Ilahina waa khilaafsan yahay, waa lagaa rabaa. Maalan dardaarankiiba wuxuu damcay owlaaddiisa qayb ka mida inuu ku khaas yeelo oo yidhahdo waan dardaarmayaa, heblaayo caasi bay igu tahay, dhaxalkayga wax kuma leh. Dardaarankiisu rabaa inuu ku darsado intaas. Hebel aniya asagu waa isku dhacsannahay, isbitaalka markaan galanay ama soo booqan, asna wax kuma leh. Heblaaye waa ducaysantahay, si fiican hay dhaxasho, iga qor. Makaa qorayaad leedahay. Haa, dardaarankaanu waa dardaaran uu ku jiro dembi iyo balaayo xambaarsan, marka makaa qorayaad leedahay. Marka maxaa la rabaa? Wixii dardaarankaas aad ka aragtid oo dembi iyo khaladoo ku jira haddaad hagaajisid oo islaaxisid oo aad mas-uuliyaddaada ka soo baxday, adiga markhaatiga ama dardaaranka qoraya, wax dembiyo dushaada ma ahanin. Wixii markaa kabacdi qarrima, haddaad mas-uuliyaddaadii gudatid, owlaaddu hadday wax qarrimaan ama odaygu wax qarribo ama mamadu wax qarribto, falaa ithma, wax dembiya adiga kuma saarna. Sababtu waxa weeye in Allaha ghafuurun raxiim. Faman qofkii khaafa ka baqa min muusin, qof dardaarmaya buu wuxuu ka cabsaday janafan. Aljanaf waa almaylu, inuu iisho, ka leexdo xaqii iyo tubtii toosnayd, oo fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda. Baynahum yaa loo celinaya? Qofkii dardaarmayey iyo kii loo dardaarmayey buu heshiis dhex dhiga. War adigu intaanaad xaq u leedahay, war adna intaanaad xaq u leedahay, war adigu dhaxalkaad leedahay, dardaaranka shuqul kuma lihid. Hawshii buu hagaajiyey. Falaa ithma, wax dembi la yidhaahdo calayhi dushiisa kuma sugna, arrinkaa waxba ka soo gaari mahaya, waana ku saxan yaha. In Allaaha alle kafuurun, alla dhaafitaan badan weeye, raxiimu, naxariis badan. Wallaahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina.